Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka ballan qaaday in ay kor u qaadi doonaan, tayana doonaan dhammaan adeegyada ay bixiso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Ku-xigeenka duqa magaalada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, ayaana sheegay ilaa 5 mashruuc oo sanadkan dhammaaday in xadhigga laga jari doono, ayna raaci doonaan 120-ka casho mashaariicda horumarineed ee degdega ah ay fulinayso dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Waxaan halkan maanta shirka jaraa'idda ku qabannay waxqabadkii degmada ee sanadkaa dhammaaday iyo sheegidda u diyaargarowga sideed mashaariicda 18-ka oo aanu doonayna inaanu qabanno. Iminkana waxaan halkan ka akhriyayaa mashaariicda gebagabada ee saxeexa ina la furo uun aanu sugayno iminka ee noo dhammaystirmaysa oo geli doonta 120-ka cisho waxqabadka dowladda. Ayaan halkan ka akhriyayaa furitaanka iskuulka xaafadda Finlanta, furitaanka qaybta meydka iyo ee cusbitaalka degmada Berbera, furitaanka lambareeriga degmada iyo furitaanka xanaanada caafimaadka oo shantaa mashruuc oo iminka noo dhammaaday.
Xogyaha dowladda hoose Cabdikariin Aadcadde ayaa isna saaka kulankan sheegay inay kor u qaadi doonaan dhammaanba bilicda magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in ay la beeri doono ilaa 2000 oo geed muddo 2 bilood gudahooda. Sidoo kalena wuxuu carabka ku dhuftay in dhammaanba xashiishka magaalada gudaheeda iyo kuwa dabadaba la nadiifin doono.
Waxaanu iclaaminaynaa haddaanu nahay maamulka gobolka ee maamulka degmada Berbera inaanu 120-ka cisho ee soo socda ee ugu horeeya aanu dardargelin doonno waxqabadkii degmada, iyada oo ay barbar socdaan mashaariicdii 2018-ku. Waxaa kaleanu qaban doonaa howlgallo kale oo aanu magaalada wax kaga qabanayno. Waxaa ugu horeeya inaanu kor u qaadno bilicda magaalada Berbera guud ahaan, annagoo halkanna kala hadlayna dadweynaha reer Berbera, ogeysiina siinayna inay nagala qaabtaan wax alla wixii aan sharci ahayn, ama sandaqad yar ha ahaato, ama berende meel soo baxaysa ha ahaato, ama kabarjaad ha ahaato iyo wixii la mida. Waxa weeyaan magaalada waa la nadiifinaya, waana la banaynayaa inay u diyaargaroobaan. Runtiina waqti ku filan baanu siinaynaa. Taasi waa taa. Waxa weeye.
Ugu dambeyntiina duqa magaalada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in 120-ka cisho ee ugu horreeya xukuumadda cusub ee dhowaanta la doortay ee madaxweyne Biixi in ay fulin doonaan howlo 100% labalaamaya adeegii ay bixin jirtay dowladda hoose.
Waa inay dadka reer Berbera isu diyaariyaan inay Berberi tahay caasimadii ganacsiga ee qarankan uu lahaa, inaan isu diyaarinaa maadaama investmentka ugu ballaarnaa lagu sameynayo degmadan, maadaama isu diyaarinayso in imika ugu yaraan 5-6 hodheel oo 3 star iyo 4 star ah ayaa gacanta lagu hayaa, laga shaqeynaya. Yaa loo diyaarinaya? Waxaa loo diyaarinayaa mustaqbal bay isu diyaarinaysaa magaaladu. Haddaba haddaynu isu diyaarinayno, madaxweyne cusubna aynu dooranay, kuna dooranay inuu sharcigu sarreeyo, inuu nidaamku shaqeeyo, waa inay reer Berbera isu diyaariyaan inay bilicda magaaladooda hagaajiyaan. Haddaanay shacbigu maamulka iska rab taagin, uma suurto gelayso in dowladda hoose oo quri ay hagaajiso wax.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee mas-uuliyiintani carabka ku dhufteen ee ay doonayaan inay wax ka qabtaan waxaa ka mid ah dhulka. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xebeedda Berbera.